Qamar Suugaanine aniga asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhicina waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Anagoo iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan, still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan.
Rayaan Bajaajna waa kana oo soo hadashay oo taagan dhexdeena ka baxa aniga iyo Qamar. Waxaan rabnaa isdheheynaa Marwe iyo ninkeeda ayaan nahay. Maxaa ininkana nii dhex dhigay? La jiraa ku jiraa hatiin Soomaali haddaad tihiin. Video faahfaahin badan ayay ka bixinaysaa nolosha iyo iyada iyo Qamar soo dhex martay. Inkastoo hadda ana ognahay inay kala tageen Qamar, laakiin waxaa lagu xujeeyey haddaa rabtay ninkeyga inaa naqatid, no balwad at all aa la yiri. Qamarna waa kasoo bixi waayey sheekadaas seti. Fanaaniinta waa wada naqaanaa qaarkood inay balwadda caan ku yihiin. Bajaaj waxay taagan tahay owlaad baan u baahanahay, owlaada uurkana hadda la qaaday DNA agteeda waxay ka tahay ma jirto, sababtoo ahay duco iyo daawo baa lagu keenay owlaadaneeti. DNA na waxay tahay male agtaadayba wax ka tahay saaxiib, waa la qaadayaa baca DNA da lagugu siin.
Marka laga hadlo aniga isaga markaas guursanayna, waxaan ku heshiinay inuu balwadda iska daayo. Subaxaas Habboon abay qurxey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layiri, nin adaxa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogta. Aboobe, aboobe, banaanka xataa xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay uu soo yara daahay, uu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka ana waxaan dhahayay, "Intee joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa." Daad qof dambi isku waa fahmi kartaa. Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Wa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationka markaa ogaaday, Qamar wuxuu dhawaaba lay sixir meeshaan sidaan ku imid ma oga. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadaro i dhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmama dhale, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee. Wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye ee odagayga ku sirsiranaya dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee ya. Ay ayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclaayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihi. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun gacyo. Maxaa isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaana, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idiga qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Ninay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga liku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas Xoog baanu jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofku markuu dhulka inuu igu jiidayo aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa. Okay, maan raacin, danahayga businesskaygan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax loobaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkan markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegaan. Naag nin waa jeclaataa, of course waa jeclaada. Jecel dhab haddaad taqaanid, anaa jeclaada. Waa ooyhaa maa tiraa, waa rafaha maa tiraa, waa saara baa sameynaa because of choiceka nolosheeda anaa iska leh, ma fahmusin? Marka caada la iska dhigo. Haddii aniga aad iga dabageysaan, waa idin baryayaa, ilma adeerayaalo. Hadda waaba iga daba keenteen oo iga soo hadalsiiseene, waa idin baryayaaye, codkeyga keena. Hadduu micno leeyahay ama big deal uu yahay, intaa ka badanaa la keenaa. Naaga la xashayaa la keenaa. Aniga intaa lagama hayo, kana qabaan iga haynin xitaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaga TikToka ma arki miya? Ilaa shuunkooda la keenaa nool. Marka anoo Qamar Suugaan dhaaba waa ku jeclahay, wax micnaa ma lahan. Kuwa ilaa shuunkooda, ilaa xashitaankooda la keenaaba, ilaa hadda nug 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 TikTok ku dhaxayee. Kuwaa la keena ayakoo istuun ah, kuwaa la keena ayakoo la dilaayo. Bis waxaas waa normal. Haddaan duubaya, hadda idin sheegaya, waxaas cod weyn soo kama dhigaysaan, waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Abuu macaan, waa ku jeclahay, ilmahaaga hooyadood ba ahay, wax xun ha samaynin. Waxaas ani wax weyn iga dhigaysaan, ka waran? Soo daaya cunuga garaca lagu inkiranaayaa. Kan garac maahan, kan daawo iyo duco iyo nin dhan oo nool oo sigaarka saas istaaga uga cabi jiray aa balwada looga jaray. Aa la dhahaa abow, no, never, wax aa samaynaysa ma jirto. Daawo iyo duco aa lagu hela kan, caadi iska dhiga. Mid waa idiin sheegaya dee. Dubai maa joogta abaa? May, Dubai ma joogo. Dukaan baa South Africa ka furtay oo barfuunada aan joogaa, dhex joogaa. Qof horumar sameynaya iyo qof dhacay hadda nolosha. Naayada, naayada, I know you guys. Jo bahjo, soo hadli kartaa abba adiga reh, adoo xashayaan ku keenaa, Ilaahay ila og. Midaab adiga hal far ku dheer ya movie dhammaystiran ma aragtay oo qol lagu duubay aan soo gelinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaal gaal weynaataan noqonaa. Weligay gabarnaa ceebay kuma fikirin, waa ku fikiraa. Markaan ma ilowdeen aniga qolkayga oo ilmaha yaryariiska seexdaan inay kamarad iigu xiran tahay, xitaa kaa aniga jiifanaya?
Kuwaas inaad macnaha 1 2 3.
Qof walba imaado wuu weydiiyaa, kamarad maa ku dhegan? Haa, kaamaradaa ku dhegan.
Si fiican.
Marka caada layska dhigo.
Waxaan sameynaya gabadha.
Shabalaala shabalaaza, shaqaysta, magaciina ka faa'iideysta. Laakiin Rayaan Bajaaj iyo xaafadaha ay degta iyo ka guur garacadda codkan ku hadlaysay aniga telefoonka, walaa Rayaan Bajaajan Kenya naagawiye aabaha hoose qabiilka hoosta ka gelin. Haddaad aniga ii baahan tahay, adigoo ninkaaga xataa iyo ilmahaaga dhammaystirana ku keenayo. Don't talk about me, okay?